Waxbarashadu waa gundhiga iyo aasaaska aadamaha, waana kobciyaha maanka iyo maskaxda qofka. Waxbarashadu waa ku-hagaha bini'aadamka, hormuudka iyo horumarka nolosheena, waana shay qaali ah oo uu qofka aadamaha ahi ka maarmi karayn, maxaa yeelay waxay kuu suuragelinaysaa waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin akhrinta, qorista iyo kala tusaalaynta wixii xun iyo wixiisan. Diinta Islaamka oo ah diinta aynu haysanno ayaa ah diin iyada oo dhan ku dhisan aqrin iyo qoraal, waxaana caddayn u ah ayaddii ugu horraysay ee soo degtay Qur-aanka Kariimka waxay ahayd mid Rasuulkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, lagu amriyey inuu wax akhriyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Akhri adiga oo kaashanaya magaca Rabbigii adiga ku abuuray." Suuraddan waxaa sidoo kale lagu xusay qalinka oo ah bilowga iyo horumarka waxbarashada. Si uu Eebbe inoo tusiyo ahmiyadda uu u hayo cilmiga, waxa uu nebigiisa, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, faray inuu Alle ka baryo inuu aqoonta u kordhiyo, wuxuuna yidhi: "Dheh: Rabbiyow, aqoon ii kordhi." Diinta Islaamku waxay sidoo kale dadka ku boorisay inay wax bartaan, aqoontana dalbadaan, wuxuuna nebigu, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaga dhigay faral dalbidda cilmiga muslim kasta. Wuxuu kaloo nebigu yidhi, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: "Waxaa idiin iman doona qoom dalbanaya oo doonaya aqoon kororsi. Haddaad aragtaan waxaad ku dhahdaan: 'Soo dhowaada, ku soo dhowaada dardaarankii nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee." Waxaa xadiiska laga dheehan karaa in qofka ay cilmi dalbashadu ka dhab tahay in loo fududeeyo wixii hareersiinaya kasbashada aqoontii uu rabay. Nolosha bini'aadamku waxay ka kooban tahay laba qaybood oo kala ah dhisidda aqoonta iyo duminta nolosha shakhsiga. Qof walba waxa uu mas-uul ka yahay naftiisa, wuxuuna faraa noloshiisa inay ka mid noqoto mid ka mid a labada dabaqadood ee nolosha bini'aadamku u qaybsanto ee kala ah dhisidda iyo duminta aqoonta. Haddii aad rabto inaad ka mid noqoto bahda dhisidda aqoonta oo aad rumayso himilada fog ee noloshaada, waxaa qasab kugu ah inaad muhiimadda koowaad iyo labaad siiso waxbarashada si aad u gaarto guusha noloshaada. Saaxiib la noqo dadka waxbarta, weliba kuwa waxbarashada jecel oo ay dhab ka tahay inay waxbarashada ka gaaraan meesha ugu sarraysa. Akhrinta badani waxay dhistaa oo ay kubcisaa garaadka iyo maskaxda qofka. Wax akhrisku wuxuu wanaajiyaa shakhsiyadda qofka, maxaa yeelay qofka wax akhrintiisu badan tahay waxa uu yeeshaa khibrad u diidda inuu ku dhaco fal cawaaqibkiisu xun yahay. Ardayda wax akhriska badan waa kuwa kaalmaha koowaad kaga jira iskuullada iyo meelaha wax lagu barto. Waxaa kale oo dhacda in ardayda akhriskoodu badan yahay ay ka aqoon bataan macallimiintooda. Wax akhriska waxa uu dhisaa ereyada luqadda aad wax ku akhrinayso, wuxuu sidoo kale dhisaa fahamka qofka. Dhanka carruurta, wax akhrisku wuxuu koriyaa carruurta caqligooda iyo aqoontooda guud. Waxa ay ka helaan ereyo cusub marka ay akhrinayaan bugaagta, taasoo dhista aqoontooda luqadeed. Akhrinta badan waxay kor u qaadaa aqoonta guud. Qof walba inta uu qofka kale ka akhris badan yahay ayuu ka aqoon badan yahay. Xikmad ayaa odhanaysa: "Wixii la qoraa qurumo u haree, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Adduunyada aqoonta taalla waxaa lagu soo gudbiyey hab qoraal ah. Taariikhda dunida waxaa lagu soo wariyey hab qoraal kala duwan ah, hadday ahaan lahayd sawir gacmeedyo ama far qoran. Waxaa tusaale inoogu filan in farta faraacintu ay tahay faraha adduunka ugu da'da weyn, sababtuna ay tahay qoraalkeeda oo la keydiyey. Aqoontu qofku waxay ku hoggaamisaa inuu noqdo shakhsi ixtiraam badan oo wax soo saar leh, dhowrana xuquuqda iyo xorriyadda qofka ee asaasiga ah. Cilmigu waxa uu qofka ka dhisaa dabeecadaha iyo aadaabta suuban ee qofka iyo la dhaqanka bulshada. Dadka cilmiga leh waxaa u diyaara darajo saraysa diinta dhexdeeda, wuxuuna Eebbe leeyahay: Eebbe wuxuu dallacsiiyaa kuwa iimaanka leh iyo cilmiga loogu deeqay. Badi dadka wax akhriya waxaa ku yar qabyaaladda. Waadna garan kartaa, daawade, sida qabyaaladdu ku tahay bulshadeenna dhexdeeda. Waxbarashadu ma lahan yaraan iyo weynaan. Haddii aan wax baranno, waxaa hubaal ah in dadka ay noloshu naga dhexayso aan wax la qabsanayno, dalkeennana aan gaarsiin karno horumar buuxa, maxaa yeelay aqoontu waa dawada lagu dilo jahliga iyo faqriga. Bulshadii waxbarashada qiimaysa ee waxbaratana waxay gaaraan barwaaqo iyo baraare. Murti Soomaaliyeed ayaana odhanaysa: "Waxbarta aan barwaaqo gaarne."